الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وخلقناكم معرضون. Waa war weyn oo aad ka sii jeesanaysaan. Rabbi baa sii qayaxay oo yidhi: alladii hum fiihi mukhtalifuun. Waa midkay isku khilaafsan yihiin, qolaa aaminsan, qolana way rumaysan tahay. Waa macfigii maalinta qiyaamee. Alladii hum fiihi mukhtalifuuna waa naba'a cadiimka ah. Qaaraa isku khilaafsanoo waxay leeyihiin waa sixir, nebiguna waa saaxir. Qur'aanku waa kahaano, nebiguna waa Kaahin. Nebigu waa majnuun, qur'aankuna waa jinool hadalkiisa. Waxay dhihi karaan oo dhan way dhaheen. Alladii hum fiihi mukhtalifuun. Rabbiba dhigin buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala arlada mid fidsan ayaana loogaga dhigay. Taa waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay noo qabtay subxaana wa tacaala. Arladu ma duubnee, waa la fidiyey. Waalarda bacda daalika daxaahaa, dhulkiina intaa kadib waa gogolnay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Alam najcal alarda mihaadan waaljibaala awtaadan, miyaanan buurihiina awtaad iyo dhakawyo idinkaga dhigin, adkeeyayaal, wax dhulka lagu adkeeyo, wax lagu dhulka lagu xoojiyo. Waaljibaala arsaahaa, buurihiina waan soo dirnay buu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Waaljibaala awtaadan wa khalaqnaakum aswaajan. Waa mawduuceena caawa. Waxaan idin khalaqnay idinkoo aswaaj ah. Shay walba Ilaahay aswaaj buu ka abuuray. Wax walba laba nooc buu Rabbi ka abuuray subxaana wa tacaala. Waa lab iyo dhadig, waa nin iyo naag, waa lab iyo dhadig, nin iyo naag, iyo waxyaabo Ilaahay uu ugu talagalay in sawjeenka ay markaas socdaan. Ilaahay haddii aswaajtaa laga dhigi lahayn, nasalku waa baabi'i lahaa, bini aadamku waa yaraan lahaa, wax fara badan oo tarmi lahaa ayaa taranka joojin lahaa. Xikmada Ilaah baa keentay in aswaajna laga dhigo. Ilaahay waa Allaha abuuray kulla shayin, ama shay walba waxaan ka abuurnay buu yidhi Ilaahay zawjayn lacallahum yatadakkaruun. Intaa waxaan ugu talagalnay inay waana qaataan, inay fahmaan ayaan ugu talagalnay ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Lamaana ayuu ka dhigay Ilaahay shay walba, rag iyo dumar ayuu ka dhigay, lab iyo dhadig ayuu ka dhigay. Xataa haddii aad fiiriso wax walba Ilaahay saasuu markaa ka dhigay. Ilaahay mar buu dhaartuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Muxuu ku dhaartay? Washafci waalwatri. Shafcigu waa wixii labalaba ah, waa makhluuqa dhammaantii. Witrigu waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa witri, witrkuna wuu jecel yahay. Fa uutiruu yaa ahla alqur'aan, war dadka qur'aanka akhriyo witriya, dadka habeenka kaca ee ku tukada salaada qur'aankow witriya. Waayo Ilaahay waa witri, witrka waa jecel yahay. Idinkana haddaad reer qur'aan tihiin, waa inaad witriga ku tukataan qur'aanka. Xaaladaasaa markaana loo tilmaamaya. Ilaahay muxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Insaankuma wuxuu u malaynayaa in ciyaar ciyaar looga tegaayo. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna, miyuusan nudfa ahayn? Biyo dhibic biyaasow Ilaahay kama abuurin. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna, biyo la qubay, mini la daadiyey, shahwo lagu qubay raximka hooyo. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna humma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Kadibna Ilaahay calaqa ayuu ka dhigay, xinjir ayuu ka dhigay dhibicdii biyaha ahayd. Waa 40 maalmood ka bacdi. Ilaahay wuxuu ka sameeyey calaqo, wuxuu ka dhigay xinjir. Fajacala minhu azawjayn aldakara waalunthaa. Kadibna laba zawjayn buu ka dhigay, laba nooc ayuu ka dhigay, waa dakar iyo untha. Wa khalaqnaakum aswaajan, idinkoo aswaaj ah ayaan idin khalaqnay.
Waan idin abuurnay idinkoo lamaano ah, waan idin abuurnay idinkoo isu baahan. Saa darteed baa aswaajtaa Ilaahay abuuraayo waxaad ka fahmi kartaa kana dareemi kartaa xikmada cajiibka badan ee Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi ma aanan dirin ilaa waxaan u yeelnay aswaajan wa durriyah, aswaaj iyo durriya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Zawj ayaan u yeelnay, nooc baan u yeelnay, anwaac baan u yeelnay. Wahuwa aladii anzala min alsamaa, Ilaahay waa Allaha samada ka soo dejiyey ama nimcooleyda ka yeelay 8 aswaaj, 8 nooc ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbi markuu khalqay nimcooleyda fiiri, iska daa bani aadamkee, 8 aswaaj, min alda'ni 2 wa min almaczi 2. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala 8 nooc ayaan ka dhignay. Da'niga iyo iduhu waa labo, macsiga iyo cadkuna waa labo. Iduhu waa labo, waa lab iyo dhadig, kaasuu ku tarmaa, uu ku bataa, uu ku farcamaa. Ilaahay saasuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Macsiga waa iracadkana asagana laba nooc ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa min alibili 2 wa min albaqari 2. Geeliina labuu ka dhigay Alle, waa lab iyo dhadig. Lo'diina laba ayuu ka dhigay Ilaah subxaana wa tacaala. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn, ma labada labood buu Alle idinka xaaraantinimeeyey mase labada dhadig dhadiga ah? Ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, mase wixii ay kulmiyeen labada unhayayn iyo dhadig dhadiga caloolahooda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay dhihi jireen waxa caloolaha budunta ee xoolaha ku jira hadday dhashaan, haddii ay noqdaan kuwo dakar ah oo ay dhashaan ayaga oo nool, ragga uunbaa cunaaya. Haddiise ayagoo meyd ay soo baxaan, fahum fiihi shurakaa, waa la qaybsanayaa. Dad aad u caqli daran ayay markaa ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aswaajtaa buu marka noo qalqay. Waxay tilmaamaysaa nooc tilmaana u tahay awoodda Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay. Taasay markaa noo tilmaamaysaa labadaa nooc ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yeelay. Zawj waxaa si qaasa loo yidhaahdaa ninka naagtiisa, naagta ninkeedana zawj waa lagu magacaabi karaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay ka cabsada buu dhahay dadow. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Nafteeduu lamaankeedii ka qalqay Ilaah subxaana wa tacaala. Naftii ayuu ka qalqay, naftii ayuu ka abuuray. Xaaladaasuu markaa Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay Ilaahay naf keliya ayuu idinka qalqay, waa Aadam. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kahiiran wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay aswaajta uu naga khalqay iyo sida uu markaa noo tilmaamayo. Wa khalaqnaakum aswaaja, idinkoo aswaaj ah ayaan idin qalaqnay. Laba nooc oo isu baahan idinkoo ah ayaan idin khalaqnay. Rag keligood hadday joogi lahaayeen noloshu dhadhan ma yeelateen. Haddii rag dumar keligood ay joogi lahaayeenna saasoo kale noloshu ma macaateen. Waxaad ka fahmi kartaa Aadam markuu Rabbi khalqay calayhi salaam, mar allaala markuu Ilaahay abuuray Aadam oo keligii meesha joogo, Aadan uu bani aadam ka yahay, wax mataano ah, wax nooc ah, wax lalamaana aysan jirin, waa wehel beelay, wehel ma haysto. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa waxay keentay iraadadiisa, xukunkiisii, xikmaddiisa, Aadan in lamaana loo sameeyo. Saa darteed baa Ilaahay zawja u sameeyey oo Xaawo ayaa markaa loo qalqay. Zawj wax la manaasabo, la weheshto, ayagaa ugu qiimo badan. Marka inta badan baa dumarka lagu magacaabaa aswaaj, waayo waxay lamaanayaan ragga, waxay mar kasta lamaan u noqdaan ragga, waxay garab istaagaan oo ay garab mtaqaanaa u noqdaan waa ragga. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxa ay keentay qof haween ah inuu Aadam u khalqo, markaana uu dhaho: waqulnaa yaa Aadam uskun anta.
Wa zawjuka aljanna, adi iyo zawjadaadaba jannada askuna, labadiinaba jannada dega, labadiinaba meesha gala. Uskun anta wa zawjuka aljanna, waxaad ka cuntaan meel allaala meesha aad doontaan, waxaad ka cuntaan meel allaala meeshaad jannada ka rabtaan. Waa ragad, waa waasic. Walaa taqrabaa haadihi ashajara, geeddaasi ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan fatakuunaa min aldaalimiin, laba daalimiin oo daalimiinta ka mid ah ayaad markaa noqonaysaan. Iska jira oo geedda ha cunina. Jannaa la geliyey, meeshaad doontaan ka cunaa la yidhi, hal geed keliyaa laga reebay. Bini aadamku wuu dhib badan yahay, bini aadamku waa mashaakil badan yahay, waxa laga celiyuu jecel yahay, waxa la yidhaahdaa dhaafuu jecel yahay, waxa la yidhaahdaa ha u dhowaan buu jecel yahay. Hadda haddii qasri iyo sar dheerna la geliyo oo nala dhaho qolkaad doontaan gala, meeshaad doontaan ka cuna, waxaad doontaan isticmaala, laakiin digsigaa ma u jeedaan, ha faydina, waxba kuma jira digsiga, ama waxaa ku jira waxaan qiimo lahayn, halkaa ha u dhowaanina, intaana ma deeqdee, halkaa digsiye la yidhi ha u dhowaanina, kiibaan maalin kasta u taagtaagsanaynaa oon rabnaa in la faydo. Maanta wuxuu leeyahay bal beri fiiriba, war meeshaan laguu diiday maxaa ku jira? Wax laguu diido hal digsi ah maxaa kuu geeyey? Meeshaan oo dhan baa laguu baneeyey. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fawaswasa ilayhi ashaytaan qaala yaa aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Faakalaa minha fabadad lahumaa saw'aatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Sida Ilaahay uga hadlay subxaana wa tacaala, waxaa la yidhi geeddaa meehe inta kala isticmaala, geeddaa ha u dhowaanina, waxaa idiin sugnaaday anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, dhar la'aan ahaan maysaan, ma baahanaysaan, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, kuleel iyo haraad iyo biyo la'aan arki maysaan. Maxaa dhacay markii dambe? Shaydaan baa waswaasiyey. War geeddaa ma taqaanaa buu yidhi marka hore, waxa lagaaga celiyeysa ma garanaysaa? Waxa lagugu diiday waxay tahay geedkii boqortinimada waay, waa geedkii lagu waaraayey, waa geedkii aan laga dhimanaynin, lagu dhiman maayo haddii geedda aad cunto. Yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geed waarideed, wa mulkin laa yabla. Faakalaa minhaa, way cuneen. Dhibkii ugu horreeyey dhacay muxuu ahaa? Fabadad lahumaa saw'aatuhumaa, cawradoodii baa bannaanka soo baxday, cawradoodii ayaa markaa muuqatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibkaa iyo mashaakilkaa inuu uga yimid inay tahay mar allaala markii dhibaatada iyo geedkii laga reebay ay markaa cuneen. Xaaladdaa waxaan ula jeednaa Aadam iyo zawjadiisa Ilaahay saasoo jannada u geliyey, markaasuu wehel helay, markaasuu degay, markaasuu askunay, markaasuu xasilay, markaasuu khayr iyo wanaag gaaray, markaasuu noqday qof mataqaana khayaar ah. Markaasuu Rabbi Qur'aanka ku yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayaadka Alle, waxdaaniyadiisa, jiritaankiisa, awooddiisa, khaaliqa lagu garto waxaa ka mid ah inuu nafafyaalkiina aswaaj idinkaga abuuray. Wa khalaqnaakum aswaajan, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Maxaa loo sameeyey? Litaskunuu ilayha. Waa lagu xasilaa, sawjaadka waa lagu degaa, haddii weliba mid baraka qabta ay tahay, khayr iyo wanaag u saaxiib ah, guryan iyo qaylo aan lahayn, eedka sheegashii Alla ka sheegasho aysan aqoonin, Rabbi subxaana wa tacaala garanaysa, sabri iyo dulqaad fiican ay leedahay, waxaan inay adduun yihiin ay garanayso, soo dhale soo dhacaan xaalkeedu ahayn, ulama sii jirtaba, maba ula sii jirtaba. Oo qofku wuxuu dareemayaa raaxad taam ah, wuxuu dareemayaa nolol xaqiiqo ah, waxa uu dareemayaa ilaa adduunka uu joogana cizi iyo karaamo inuu ku joogo, aakhira markuu tagana baraka qabayaashii xurcaynta ahaa xaggooda. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Sababta aswaajta noo lagugu sameeyaa saa ah, waxaana loogugu khalqay ayaa sidaa ah. Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala, wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaad baa qoom fikiraaya, garaad iyo caqli leh, waxgarad iyo xushmad leh ugu jirta buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan ogaana nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Wa khalaqnaakum aswaaja, maxaa lagu daray? Wajacalnaa nawmakum subaata.
Waxaan hurdadiina idinkaga dhignay subaad, raaxo, daalgooyin, mid daalka iyo wax kasta oo tacaba idinka goysa, raaxo aad markaa ku heshaan. Wa jacalnaa nawmakum subaatan, subaad buu Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Idan bacdamaa aswaajtaa nalaka abuuray, Rabbi noo khalqay subxaana wa tacaala, aan aad iyo aad uga faa'iidaysano, aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahdino subxaana wa tacaala. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Waa qoladii soo weerartay Nebi Luud, martidii u timid. Waa qolo fool xuma, waa qolaan wanaagsanayn, akhlaaq xumo, heer waxay ka gaareen inay dumarka ka leexdaan oo ay ragga wax ka dayaan. Noocyadii Rabbi u khalqay ee khayrka badnaa ee loogu talagalay istimtaaca, loogu talagalay ku raaxaysiga, loogu talagalay ilmo inay kuu dhalaanoo zarci iyo beer iyo abuur aad ka hesho, intay ka tageen ayaa waxay aadayaan rag. Rag bay gadaal ka isticmaalayaan. Akhlaaq xumidoodu waxay gaartay waddada in la soo mari waayo, inay waddagooyo sameeyaan. Mar allaala markay naadiyaalka isugu tagaan inay faaxishii xumaan ay ku sameeyaan. Xaaladaha noocaasa ayagoo ku jira ayaa Nebi Luut calayhi salaam waxaa u timid marti oo wiilal dhallinyara iska soo dhigay, laakiin malaa'ig ah oo bashar bani aadam oo kale isaga soo dhigay. Ibraahim bay waxay la soo mareen bishaaro. Luudna waxay ku soo mareen inay qoomkiisa dabargooyaan. Mar allaala markay guriga soo galeen oo ay maqleen dhallinyaro qurux badan baa timid. Waa aragteen qisada Qur'aanka suu uga sheekeeyey waxyaabihii ay sameeyeen, arrintooda sida ay markaa ahayd, xaaladoodii waxay ku sugnaayeen, heeray albaabka soo jebiyaan, heeray dagaal ku soo qaadaan, heer ay dhahaan Luud noo soo bixi ragga, heer uu Nebi Luud uu murugoodo uu dhaho war ii dhaafa haa'ulaa'i dayfii in kuntum, kuwani waa martidaydii haddii aad og tihiin, war faraha iiga qaada, ha i murjinina, waayo marti gurigaaga ku jirta lagu foolxumeeyo, lagu dhibaateeyo, mashaakilkeedii markaa leedahay. Aad buu ugu murugooday Luud, laabtiisaa ciriiriyoontay. Haadaa yowmun casiib buu yidhi, wallaahi maalin culus waaye. Alaysa minkum rajul rashiid buu dhahay, hal ninoo caqli leh xataa ma idinku jira miya? Ma is ceshanaysiin miya? Markaasaa dhibaatada ay sameeyeen iyo xaalkoodu sidaa uu ahaa, intaa maxaa kalifay ilaa heer Nabi Luud uu yidhaahdo inna haa'ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Waa kana wax laydinkugu talagalay, gabdhahaygii waa kuwaana, aan idiin guuriyoon idinku mehriyo, war martideeda faraha iiga qaada. Ma raggaad raad aadaysaan? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum oo min aswaajikum wa khalaqnaakum aswaaja. Wixii aswaaj ahaa oo dumar ahaa oo noocii laydinkugu talagalay ahaa ma ka tegaysiin? Luud ha is-indhatirin bay dhaheen, waad og tahay waxa aan doonayno, waxaan rabna, wa innaka la taclamu maa nuriid. War gabdhaha waxba hoostaa naga soo gelinin, sawjaadkan annagu waxba ha nagu qasbin, waxba hoostaysanka ha naga gelinin, waad og tahay waxa aan rabno, wa innaka la taclamu maa nuriid. Luud muxuu dhahay? Wallaahi maanta haddiin quwad lahaan lahaa ama tol adag aan ka dhalan lahaa, kuwan waa baabi'in lahaa. Yaa Luut, waxay dhaheen innaa rusulu rabbik, Rabbigaa rusushiisaan nahay, mana soo gaari karaan. Fa asri biahlika biqidcin min alleyl, ka bax habeenka gobol dambe, gadaalna ha soo fiirinina, taga meesha Ilaah idin amraya subxaana wa tacaala. Inna haa'ulaa'i, kuwani waa qoom maqtuuc ahoo la dabargoynahayo subaxii marka la gaaro, beri baa Ilaahay dabagedinaa subxaana wa tacaala. Dhammaan waa la halaagay buu dhahay Ilaahay, ilaa cajuuzan macnaha Ilaahay wuu badbaadiyey ehelkiisii, asagii ehelkiisii, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, duqdoo hartay maahane. Ragga markay yimaadaan bay u soo sheegi jirtay, rag markay soo galaan ama Nebi Luud ay u yimaadaan, intay hoos xiriir kaga samayso yay dhihi jirtay kaalaya, rag akhyaaraa soo galay oo mtaqaanaa ku habboon waxyaabaha aad adinku samaysaane. Ilaahayna waa baabiyey subxaana wa tacaala. Luud baa qabay laguma dhaafin, Luud baa guursaday oo ay u dhaxday darteed looma dhaafin, bacdamay caquubo xumo iyo dhibaatii khiyaane ay markaa la timid. Wadaraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin. Maxay sameeyeen? Fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula naara maca addaakhiliin. Galabuu dhaa ilah subxaana wa tacaala naarta. Waa Nebi Luud naagtiisii, waa Nebi Luud naagtiisii.
Xaasaskoodii ayaa lagu hor ciqaabay. Ilaahayna mathal ka dhiibay subxaana wa tacaala. Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Idan wakhalaqnaakum aswaajan. Ilaa xaqa waxaan ka baryayno xaqna waafajiyo dad garta aayaadka ilaahay macaanida ku jira inuu rabbi naga dhigo. Aayad kastoo la akhriyo macaanida ay leedahay haddii la fiiriyo, la dhuuxo, qofka uu aad iyo aad u fiiriyo, wuxuu dareemayaa qur'aanka xaqnimadiisa. Wa bilxaqi anzalnaahu buu dareemayaa, wa bilxaqi nazal buu dareemayaa, awoodda alluu dareemaya. Ilaahay hana dareensiiyo, rabbi hana fahamsiiyo waxyaabaha qur'aanka ah iyo macaanida ku dhex jira. Ilahay fahm fiican allah naga siiyo. Waa ka jeesanay, waa ka hijroonay, waa nacnay, waa ka fogaanay. Low aan tadabburno oon aayaadka ilaahay saa u fiirfiirino, khayr wanaag fara badan baan gaaraynaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Haddaan makhluuqa lagu soo dejin lahayn xujo aan walcasri ahayn, way ku filnaan lahayd. 124 suuradood waaye. Inta kale haddii laga dayn lahaa, walcasri keliya lagu soo dejin lahaa, ayadaa ku filnaan lahayd. Laakiin dadku, bani aadamku, makhluuqu waxay khaafil ka noqdeen suuradda inay ku tadabburaan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saxaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Saas un baanu akhrinaa, ayadoo la xardhay oo la sharsharxayna wuxuu noogu dhegan yahay gidaarka guriga. Wax kaloo aan un haysano maba jiraba. Marka qur'aanka aayadihiisa, macaaniyaadkiisa, fiqigii waxyaabaha ku jira, rabbi hana fahamsiiye in shaa allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.